Soomaalidu waxay dhahdaa yeele waa iloobaa, la yeelase ma iloobo. Waa maamaha Soomaaliyeed waaye. Sheekadanna waaye gamekan lasoo dhejiyey labadan gabdhood, laba gabdhood aad iyo aad miisaan u leh waaye. Anigana sharaf iyo karaama u hayo gabdhahan dhalinyarada, Ramlo iyo mataqaanaa Boqorada Styleka, magaceeda saxda Maryan uu yahay. Ramlo magaceeda saxda wadataa, Ramlo magaceeda saxda wadataa, laakiin Boqorada Styleka magaceeda Maryan la lahaa, Maryan Abshir. Waxa waaye labadan gabdhood, walaal, game ay soo dhogsan sidaa ogtihiin. Daaha gadaashiisa marka aan rabaa inaan iisoo gudbiyo sirta bishaas 20-ka July, waxaa Juun la qabtay gamekaas. Gamekaas ma dhici doono. Gamekan wuxuu noqon doonaa game aarsasho ee beesha Mareexaan aarso doonaan, ee u aari doonaan gabadhooda Mrs Unsi oo si xun loola dhaqmay. Maxaa yeelay Abgaalka qabiilka ugu daacadsan waaye. Marka dhaqanka Abgaalka marka la rabaa inaan ifaayo gabadhan, waxa waaye Hanka Lovely waxay u qasayso Abgaalka iyo wax horumar Abgaal iyo Abgaal kugu ammaanayo iyo ayada ma ku jirto. Sababtaas waa ii sheegi doonaa. Qabiil waxay ka dhalatay la dhahayo mataqaanaa Gaala Madow Bederyaal lahaa, jufadaasay ka dhalatay mataqaanaa Hanka Lovely. Magaceeda waxaa lahaa Hani mataqaanaa Xasan Xuursha lahaa. Gabadh aad u fiican waa gabadh aad u taageero waa. Ayadana waa idin sheegi doonaa waxay Abgaalku neceb tahay. Waxa waa intaas waaye. Ayada keligeed maane, qabiilkay ka dhalatay Cabdulla Galmaaxa lahaa. Abgaalka maba arki karaanbo, macnaha Abgaalkan kale ay neceb yihiin ayaga. Marka laga saaro Waxbuudhanka harti, Abgaalka waxay ayaga ma jeclo. Ciddaasay ka dhalatay. Saasaan rabaa inaan kuu faayo. Taas waa usoo noqonaynaa, walaalayaal. Gamekan waxa waaye game Daaroodka ay soo abaabuleen waay, loogu talagalay in loogu aaro gabadhoodii Miss Unsi oo magaceeda saxda u yahay Sacdiyo. Gabadh aad u fiican ayadana. Waxa waaye Sacdiyo xaq waxay u leedahay iyo Mareexaanka inay dheheen Sumayo Qurux game lama dheelin, maadaama ay saruur ay tahay. Waxay soo dhegsadeen inay game la dheelaan mataqaanaa gabadhan la yiraahdo Ifti Model oo ah mataqaanaa Abgaal, Waxbuudhan mataqaanaa Galmaax ayadana oo mataqaanaa Maxamed Muuse ah. Gameka sida waatay lagu dheelay, waatay Iftin Model ay tiri game kula dheelayay walaashay in adeerteyda Sumayo aad mataqaanaa aad xarabtaa inaad bahdishaan, idinkama yeelayo. Macnaha waa loo aaray. Balaad u fiirso, Mareexaanka waa aamuseen. Hadda gamekana la soo dhejiyey daa gadaashiisa, walaalayaal. Mareexaanka iyo Daaroodka lacagay ku bixiyeen sida Daahir Cali Sow. Daahir dalaal waay, sida ogtihiin. Ninkaas saaxiibkii waa nin iga aqoon badan, social media inuu joogo umaynaa. Daahir aada saaxiib u nahay. Daahir dalaal waay. Waxaan dhan wuu bomboonina, lacagtiisa u socoto. Wallahi bilaatala Daaroodka lacagay siiyeen. Waxaan uu bomboonina liigooni kollahi asagana Murursado ah oo isku haysto hadda inuu afhayeenka Murursado uu yahay oo codkar ma ahan, wax iskama celin karo. Taariikh Murursado xitaa qabiilka dhaaf, Murursado dhexdiisa taa taariikhdooda ninkaas ma hayo. Mataqaana ninkaas waxaa waaye adduunka Abgaal uu neceb yahay. Iyo mataqaana in la yiraahdo mataqaana Black Mamba aad taqaaniin oo asaga mar walbo iska dhaaf wax kale, gabdhaha garoobada garaaca ninkaas oo live ku garaaco oo dhibca ka qaato. Ninkaas nin dagaalama wax iska celinaya ma ahan. Marka kuwaasaa waxaas dhan waxa waaye waxay u wadaan iyo dad qaar Abgaal ah oo ayagana waxa waaye la dhahay sheekadan bumbuuniya. Waxa waaye waxaan dhan waxay u sameynayaan, walaalayaal, waxa waaye dalaal, waxaas dhan dalaaliin waaye. Macnaha waxa waaye Abgaalka in la jiiday rabaan. Macnaha balaad u fiirso ay lacag kusoo qaateen. Macnaha gameka markii Boqorada Styleka ay soo fadhiisato, Ramla ay soo fadhiisato, Ramla waa bixaysaa. Hadda idin anaa idin sheegaabe, Ram galma dheelayso. Marka waxaa la rabaa Abgaalka looga araa la rabaa mataqaanaa Miss Unsi. Mareexaanka dhan waa isku raacsan yihiin wasaabyada waxa dhan mar waxaan muddaa lasoo karkarinaya. Macnaha waxaa la yidhi Abgaal, qof Abgaal oo Abgaalkan ay jecel yihiin la rabaa, Abgaalkan ay rumaysanayaan la rabaa, oo mataqaanaa Abgaalka aysan ka shakinayn. Macnaha waxa waaye oo hataa taageero kale ay heli karto, qabiilo kale sida Habargidirta ama qabiilada kale ay taageero heli karto. Yaa waay? Waxaa la yidhi Boqor Styleka waay. Boqor Styleka la raadiyay. Balaad u fiirso, sheekada waa sheeko oo bloon lasoo dhisayo waay. Maxaa yeele Maryan Boqor Styleka sida ogtiin hadda kor baan kasoo hadlay, gabadh aad u fiican waay oo aad aad u fiican waay. Marka Abgaalkana way aaminsan yihiin, qabiilada kale way aaminsan yihiin, qof walba gabadhaan aaminsan, gabadh aad u fiican waay Maryan. Marka taasa marka waxay keentay inay shaki ay Abgaalka geli karin. Aad u fiirso, waxa dhan waa lasoo diyaariyey, waa lasoo diyaariyey. Gabadhan Ramlana waxeeda waa lala soo heshiiyey. Markay ka baxday habeenkaasna waxa waaye waa loo caleema saaraa oo lacag fiicana loo aruurinaa, habeenkaasna lasii doonaa. Marka Abgaalow, gameka ma dhacay? Anaa hadda idin sheegaayo, jacdana waa qaadanaysiin. Kadib waxa waaye gabadhiin u caleema saaray Abgaalow. Ha waxa waaye hadda u diyaar garooba inaa habeenkaas gabadhiin u caleema saartaan. Macnaha waxa waaye lacag isku dardara hadda wasaabida kusoo diyaariya. Liigoonigan iyo saaxiibkay Daar Calisow iyo waxaan dhan aa ujeedin oo dhan Abgaalka in la jibiye lacag kusoo qaateen. Ninkeeda hadlaya Shariifka, Shariif welina ka shakinin. Daagays wax ka socda idin sheegaya aniga. Wax kastoon ku dhaha aniga, sir kasto, fanaaniin dad caan iyo wax kasta oo TikTok ka socda ama social media iyo dadka caanka fanaaniinta waxooda dhan aniga usoo dhacaan. Wallahi billahi ina bayishin. Waxaa ka fahmaysiin barnaamijyada, ka fahmaysiin barnaamijyada, ka fahmaysiin.
Marka waxa waaye Shariif weliina ka shakinayna, anaa idin xaqiijinayo. Gamekan waa game aan dhacaynin waay oo u socdo aarsasho beesha Mareexaan ay u aarayaan gabadhooda Miss Unsi. Waa confirm ahna, waa double confirm waay. Taas waa fahanteen. Waxaan galaynaa gabadhan marka, Hani Xasan Xuurshe. Gabadhan waa waxa waaye waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Galmaax Yunis. Waxa waaye mataqaanaa Cabdulla Galmaax waaye. Cabdulla Galmaax maxay? Cabdulla Galmaax walaal qabiilkan waxa waaye qabiil landheeryaal, waa qabiil aad u fiican, waa qabiil reer magaal waaye. Waxay la dhasheen Mataan iyo Celiga la dhasheen. Qabiilkan Abgaalka kale ayaga ma jeclo. Markii Mataanka iyo Celiga laga saaro, xitaa Maxamed Muusahan iyo Daa'uudkan iyo wallahi bilahi taala Kabaalahan iyo harti Abgaalkan iyo Ceeslaha ayaga ma jeclo. Cabdulla Galmaax la dhahaa adduunka waxaas ugu necbiyiin. Waxa waaye noloshooda, waxa waaye dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo siyaasadooda dhan. Waxa waaye cidda ka dhalatay Hani waxa waaye badar macnaha zab iyo duco, macnaha zab aan dhammaanayn, maba dhammaanaysaba, zab aan dhammaanayn. Horta Hani ciddaasay ka dhalatay. Waxaa la dhahaa gaala madow beriyaa la dhahaa. Macnaha waxa waaye Abgaalka qabiilka u xaasidadoodan, koobka xaasidnimada ayagu haysan. Hawiye waxaa u xaasan Mursade, laakiin Abgaal markii lasoo istaago Mudulood, Hani cidday ka dhalato waay. Cabdulla Galmaax la dhahaa. Waxaan ku dhahay xaasidnimo laga aad u zab jecel yihiin. Zabtaan ku dhahay ayaga dhexdooda markay joogaan adduunyada bariiska, waxaan ku dhahay foornada adduunyada cuntada karnaa waa yaabaysaa. Markii qof kale iska dhaaf Abgaalka kale oo qabiil kale markay imaadaan ama qof kale ee casuumaha zabta been kushaan ku dhahay saxan kale soo dhigaa moogtahay cambuulada iyo mataqaanaa iyo hilibka isku daraayaan. Markaasay haddana maraqa kusoo dhex shubaya. Intaas maxaa waa qofkaasaa ka kaca waa sax. Marka isku soo duub, horta Hani ciddaasay ka dhalatay. Wax cayr oo seeda kale gabar fiican waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.